Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Firdhiyo dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday ciidamo militariga ku xasiliyo gudaha magaalada Laascaanood, xaaladda ammaan ee magaalada Laascaanood oo faraha ka baxday, iyo sidoo kale hogaamiye Firdhiyo isku aamini waayey, Xasan Sheekh Maxamuudna ka dalbaday inuu u keeno tiro ciidamaayo isaga waardiyeysa iyo sidoo kale ammaanka magaalada la sugta. Dowladda federaalka Soomaaliya oo qalinka ku duugtay 1200 oo askari oo ka tirsan ciidamada Gorgor ee militariga gaarka oo la geynaya gudaha magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland oo arrintaasi ku tilmaamay inay tahay dhuumasho lagu soo dhuumanayo maamul goboleedka Puntland, lala doonayo in la khalkhalgeliyo ammaanka maamulkaasi, islamarkaasina la doonayo in la weeraro gudaha magaalada Garowe. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Somaliland oo arrintaasi si xanaf leh uga hadashay, maxay ka tidhi? Maxay tahay warqadda ay u dirtay Midowda Afrika ay ka codsanayso in guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay khalkhalgelinaysa ammaanka deegaanada Somaliland nabdoon? Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan tiradii ciidamo ugu badnayd ku kaalmaynaysa Cabdiqaadir Firdhiye sidoo kale maamulkiisa, kadib markii gudaha magaalada Laascaanood ay kasoo baxeen xaalad ammaan oo adag, taasi oo guud ahaanba u dulqaadan kari waayey Cabdiqaadir Firdhiye, islamarkaasna saddexdii cashe uu joogay gudaha magaalada Laascaanood uu la kulmay halistii ammaan darradii ugu weyneyd. Firdhiye ayaa la soo xidhiidhay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu u sheegay inuu u baahan yahay in uu kala shaqeeyo arrimaha nabadgelyada iyo sidoo kale xasilinta SSC Khaatumo iyo sidoo kale mideynta beelaha Dhulbahante. Hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye ayaa khadka telefoonka si deg dega ugu soo wacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanuu sheegay inay xaaladiisu halis ku jirto, islamarkaasna hareeraha ay ka fadhiyaan ciidamo beeleedyo kala duwan, kuwaasi oo macquul ay tahay mar walba inay soo weeraraan guriga uu ka degan yahay gudaha magaalada Laascaanood. Ammaan darrada ka jirta gudaha magaalada Laascaanood waxaan ka hadlaynay toddobaadadii ugu dambeysay ee sidoo kale xaaladeedu halka ay gaadhay, balse xilligan waxaad moodaa inay xadhka haba goosatay oo aad moodid in Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay xilligan kanuuniga soo saareenba magaalada, islamarkaasna ay qorsheynayaan sidii shucaca ay ugu fureen gudaha magaalada uga faa'iidaysan lahaayeen. Firdhiye ayaa arkay iyadoon ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland soo gaadhin in gudaha magaalada Laascaanood gudaheeda ay ka dilaaci karto, islamarkaasna xabaddu ay ka bilaaban karto, maadaama beelaha halkaasi dega xilligan aad ay u kala qaybsan yihiin. Haddaba Firdhiye ayaa madaxweyne Xasan ka codsaday tiro ciidamaha. Madaxweyne Xasanna iyo Xamse waxay raadinayeen jaanis ay ciidamo ku geeyaan deegaanada SSC Khaatumo si ay ugu weeraraan Siciid Cabdilaahi Deni, maadaama xukuumadda Xasan iyo Xamse xilligan ay isku dayeyso muquunis iyo xoog inay ku qabsato oo tijaabo ay ka qaaday Axmed Madoobe iska baaciyey, islamarkaasna markan tijaabadii dhiig laga qaadi doono maamul goboleedka Puntland awoodoodu inta ay leeg tahay. Walow Puntland markii aragtay in Axmed Madoobe la weerarayba ay soo bandhigtay tiro ciidamaha, dhanka kalena ay isku kala bixisay deegaanada ay gacanta ku hayeen kooxda Daacish, islamarkaasina ay guud ahaanba ka saartay deegaanadii, aanay tustay awoodda dowladda federaalka Soomaaliya inay awood u leedahay Puntland inay iska dhiciso. Haddaba maamulka Puntland ayaa xilligan yidhi, sida uu soo sheegay warka, annaga ayaa naloo amiya dig leeyahay, dowladda federaalka Soomaaliyana waxay doonaysaa inay soo weerarto deegaanadayada. Diyaar uma nihin inaan daadino dhiigga Soomaaliyeed, sidoo kalena aanu ku tumanno cirdiga ummad Soomaaliya. SSC Khaatumo waxay dhexli doontaa inaanu cagta iyo calaacasha marino haddii hal askari oo Gorgor ah kasoo dego ama Soomaaliya ah gegida diyaaradaha Laascaanood. Firdhiye wuxuu cuskanayaa ciidankan waxay ii xasilinayaan deegaanadayda, sidoo kalena waxaan ku midaynayaa dhulkayga, cidda iga hor timaadana cagta iyo calaacashaan marinaya. Dhanka kale, ciidamadan ayaa la doonaya in la geeyo jiidaha hore ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, sida Salinta, Guumays, Fiqi Fuliye, Buuhoodle iyo sidoo kale deegaano kale. 1200 oo askari ay qorshaysay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya inay geyso magaalada Laascaanood, kuwaasi oo la doonaya inay ka qayb qaataan howlaha kala duwan ee SSC Khaatumo, xasilinta deegaanadaas iyo sidoo kale qaabka ay wax u dhici doonaan. Si kastay haataba, waxaad moodaysaa marba marka ka dambaysa inay sii taraysa xaaladdu, islamarkaasna xadhkaha ay goosan karto, aanay isu bedeli karto meel lagu hardamay oo rag isku arkeen. Dhanka kale haddaynu eegno, maamul goboleedkan Puntland iyo Somalilandba xilligan inkastoo dhexda xurgufi ka jirto, waxay iska kaashanayaan la dagaalanka dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale baabiinta SSC Khaatumo.
Dhanka kale, ciidamo beeleedkan gudaha magaalada Laascaanood isku haysta waa kuwa ay maalgelinayaan Puntland, Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, sida dhowaan ay kashiftay gabadha loo yaqaano Fihimo Quuje, taasi oo sheegtay iyada laftirkeeda in loo soo bandhigay bajad lacageed oo ka yimid dhanka Imaaraadka Carabta, maadaama wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale Imaaraadku xilligan ay doonayaan inay burburiyaan maamulkan Puntland iyo Somalilandna deegaanada ay ka taliyaan oo keliya. Haddaba maxay ka bedeli karaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi la keenay? Maxay se kusoo kordhin karaan? Waa calaamatu su-aal xilligan dul hoganaysa SSC Khaatumo, Puntland iyo Somaliland. Dagaalka hadday Puntland soo weerarto wax ma ka qaban karaan? Sidoo kale maxaa u fududayn karaa maadaama gudihii Laascaanoodba ay kala qaybsan tahay? Maxay ka tari karaan tiro kun iyo wax yara oo ka imanaya dibadda, islamarkaasna lagu talagalay kaalmayn iyo sidoo kale taageera inay u taraan? Haddaba Somaliland dhankeeda xilligan Midowga Afrika ayaa warqad u dirtay, waxaanay sheegtay in guud ahaanba arrinta khalkhalka ammaan ee halkaasi ka iman kara ay dusha saaranayso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna ay qaadanayso mas-uuliyaddooda dhammaystiran, loona baahan yahay inay ka taxadirto wax kastoo khalkhalgelinaya ammaanka geeska gobolka iyo sidoo kale dalkaba. Magaalada Laascaanood oo Somaliland ay xisaabsatay islamarkaasna sheegtay inay tahay magaalo ka tirsan magaalooyinka Somaliland ayaad xilligan moodaa in dowladda federaalka Soomaaliya ku tanafasayso, islamarkaasna si dhoola tus ahaana mar Xamse u tegey, mar ay u tageen ciidamadoodu, mar wasiiradoodu ay u tegayaan, laguna quusgoynayo Somaliland in la weerari karo. Xaaladda halista ah ee Puntland iyo Somaliland ku timi waa mid ay Puntland gacmaheeda ku bacramisay, islamarkaasna isla iyadoo ay samaysay, taasi ay ula dan lahayd madaxweynihii hore ee Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale haddaynu eegno, dalka Itoobiya ayaa xilligan qorsheynaya dekedii ugu muhiimsanayd ee uu ka degi lahaa Somaliland, taasi uu gartay inay tahay Lughayo. Lughayo xilligan sida aanu wararka ku helayno waxaa soo gaadhay khubaro ka tirsan dowladda Itoobiya, kuwaasoo qiimeynaya deegaanadii degi lahaayeen, halkay ciidamada dejisan lahaayeen, dekeda qaabka u dhisan lahaayeen, maalgashiga iyo sidoo kale mandaqada ku taalo. Haddaba dekedan haddii Itoobiya dhisto, ma ku hor iman karaa dekeda Berbera hoos u dhac ee ku xidhan yahay dhaqaalaha Somaliland, maadaama ganacsigii bariga Afrika ay Itoobiya si dadban ula wareegaysa maadaama ay dekedan leedahay? Jawaabta inta badan xeeldheerayaasha ganacsigu waxay kaga jawaabayaan arrintaasi waa maya, ay sababtu tahay waxaa jira in guud ahaanba arrintani ay tahay mid ka hor imanaysa ganacsiga Somaliland aanay ahayn, maadaama ay jirto arrinta ah in Somaliland ay dekedan ka qaadanayso Berbere labanlaabkeed oo kiro iyo sidoo kale dhaqaale kasoo gelaya canshuurta wadooyinka iyo sidoo kale dakhli kale kasoo gelaya, shaqo abuur iyo sidoo kale waxyaabo fara badan oo kale oo halkaasi kasoo kordhaya oo Somaliland faa'iido ugu jirto. Haddaba dowladda Itoobiya xilligan waxay isu diyaarisay guud ahaanba sidai badda cas u gaari lahayd. Badda cas ay gaadhaysan waata Somaliland, balse weli waxaa hortaagan Abiy Axmed. Shardigii Muuse Biixi Cabdi hordhiga dekeda hoo saxeex waxaa loo yaqaano aqoonsiga, taasi oo xilligan ay Jumhuuriyadda Somaliland ku dadaalayso sidai ay guud ahaanba halkaasi uga dhigan lahayd meel ay doonayso inay ka samaysato masiirkeeda iyo mustaqbalkeeda, aanay ka dhex aragtay meesha keliya inay tahay ku badbaadayso. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaasi nagay. Halkaa naga daawanaysa Gurmud Media, hanaga ilaawin subscribe-ta, like-ta iyo share-ta. Tan iyo kulanti dambe, isma dhaafna, ammaana Allah.